Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 17-ka bisha Rabiicu Thaani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimcaha ay soo galaysa, waana 9-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah muuqaalka aad arkaysaan waa ciidanka Israa'iil oo iskaga baxaya marinka Gaza. Waxa ay ka daldalanayaan sariirahooda iyo jooryadooda iyo go'yaashii ay hugsanayeen. Waxaa bilaabatay in laga daadgureeyo oo ay ka baxaan Gaza ciidanka Israa'iil. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhanka kale, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh. Macluumaad iyana arrintaa qusaysa ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Yaasir Abushabaab oo ahaa ninkii u shaqaynayay ciidanka Israa'iil loona adeegsaday in dadkiisa reer Gaza uu dhibaateeyo ayaa hadda wadnaha farta ku haya. Waxaa laga doodayaa meesha uu ku dambayn doono. Miyaa lagu dhex dili doonaa Gaza? Miyuu fakan doonaa? Ma Israa'iil buu iska dhiibi doonaa? Muxuu yahay mustaqbalka Yaasir Abushabaab? Iyana waxaanu isla eegi doonaa waxa ay warbaahinta caalamka ka qoreen, baraha bulshadana looga doodayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dood weyn iyo ismariwaa ayaa ka taagan wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh. Waxaa laga doodayaa maxaabiista Xamaas loo sii deynayo. Xamaas waxa ay soo gudbisay in loo sii daayo laba shaqsi oo muhiim ah oo uu ka mid yahay Marwan Barghuti. Israa'iilna way diidan tahay. Maraykan iyo Qatar waxa ay ka dhaadhicinayaan Netanyahu inuu aqbalo in la sii daayo siyaasigan caanka ee reer Falastiin, Marwan Barghuti. Maxaa ninkan muhiim ka dhigay? Waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Bezalel Smotrich oo ah wasiirka ganacsiga Israa'iil ayaa iska ooyaya caawa kadib markii heshiiska si rasmi ah loogu dhawaaqay in wejigiisii koowaad la kala saxiixday. Muxuu rabaa? Muxuu la qaylinayaa? Muxuuna hadda soo jeedinayaa? Iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Xamaas waxa ay ku soo dartay dadka loo sii daynayo oo ay dalbatay in 48-ka lagu bedesho 2000 oo reer Falastiin ah. Waa 2000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP. Laakiin Xamaas waxa ay doonaysaa in loo sii daayo shakhsiyaad muhima oo marka ay u aragto in sii deynta maxaabiista 48-ka Israa'iil loo sii deynayo oo ay ku jiraan askarta lagu bedesho. Haddaba Maraykan iyo Qatar ayaa si wada jira ugu cadaadinaya Israa'iil inay sii dayso Marwan Barghuti iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiin, Axmed Asadaad, iyo sidoo kale laba kale oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee Xamaas oo kale ah Ibraahim Xamiid iyo Xasan Salaama, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Alcarabiya Aljadiid. Haddaba sii deynta Marwan Barghuti iyo hogaamiyaasha kale ayaa noqonaya mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee Xamaas ay gaarto haddii la sii daayo. Taasina waxa ay ku noqonaysaa Israa'iil dharbaaxo kulul oo soo gaarto dhanka wadaxaajoodka iyo dagaalka muddada dheer ay ku jirtay. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay sii daayaan Marwan Barghuti iyo ragga kale ee saddexda kale ee ay soo bandhigtay oo ah saraakiisha ugu sarreysa Xamaas laga hayo. Haddaba haweeneyda afhayeenka u ah maamulka Netanyahu ee loo yaqaano Shosh Bedrosian waxa ay tiri: "Diyaar uma nihin inaynu sii dayno Marwan Barghuti." Waxa ay sheegtay ninkani inuu yahay nin ku xukuman xabsi daa'in oo weligii xabsiga inuu ku waarayo. Waxa ayna sheegtay kiisaska loo haysto inay yihiin kuwo waaweyn. Laakiin Xamaas waxa ay ku adkaysanaysaa haddii la doonayo in natiijada wadahadallada laga dhabeeyo, ballamadiina la oofiyo, waa in Marwan Barghuti la sii daayo iyo ragga kale ee Xamaas laga haysta, Axmed iyo Xasan iyo kuwa kaleba. Sababta maxay tahay? Marwan Barghuti ma ahan Xamaas, laakiin waa Falastiini kana tirsan PA, Palestinian Authority ama Fatax. Sababta ayaa waxa ay tahay Xamaas ay u rabaan waa nin Falastiiniyiinta oo dhan ay jecel yihiin, waa ninka isku haya dadka reer Falastiin ama isku hayn karo, waa nin ay aaminsan yihiin inuu wax badan siyaasadda Israa'iil dagaal dhinacyo badan ka galay. Waxa uu ahaa ninkii hogaaminayey kacdoonkii labaad ama intifaadadii labaad.
Waa nin luqadda Hibruuga aada u bartay sida Yaxya Sinwaar oo kale. Waa siyaasi Falastiiniyiintoo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, laakiin maamulka Netanyahu arrintaa ma rabaan oo waxay u arkaan halis kale iyo khatar ay wajihi karayso Israa'iil. Waaya, haddii la isku afgarto iyo haddii kaleba waan idiin haynaa iyadoo faahfaahsan. Barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa wixii ka soo baxo oo macluumaada oo quseeya arrimahaasi. Si joogta ayaynu isha ugu haynaa waxa ka socda Sharma Sheekh. Qodobka labaad barnaamijka, Qaza gudaheeda dabdamiskii, gargaarkii degdega ah ee dowladdii rayidka ahayd ee Qaza ka jirtay iyo shacabka reer Qaza waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Farxadda ka socota Qaza waad yaabaysaa. Dadku way ilmaynayaan, qaar baa dhaawaca, qaar baa qoysaskooda ku waayey, qaar baa baahi darteed inay neefsadaan ay neeftu dhibaysaa. 2 sano ku dhowaad go'doomin, garaacis, duqayn, burburin deegaan iyo dad intaba la iskugu daray, waxay hadda dareemayaan inay u soo carfayso neecawda xurriyadda. Reer Qaza way faraxsan yihiin ilaa iyo xalay. Dhanka kale, magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar waxaa iyana ka socda dabaaldegyo waaweyn oo Masar ay ugu dabaaldegayso guusha laga gaaray wadahadallada Xamaas Israa'iil wejigiisii koowaad ee lasoo xiray. Masar waxay ugu dabaaldegaysaa waxay hawada usoo dirtay diyaarado, diyaaradahaas oo xambaarayo ama gadaal ka wada calanka Masaarida iyo kan Falastiiniyiinta, iyadoo kor loo tuurayo gantaale iyo madaaficiyo. Waxaa ku soo socda magaalada Sharmasheekh madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saakay markii wejigii koowaad la siixday u mahadceliyey, sida aan ku sheegnay barnaamijkeeni aroornimo oo haddaad u baahan tahay dib aad ugu noqon karto. Wuxuu u mahadceliyey Masar, Qatar, Turkiga oo uu sheegay inay qayb ka yihiin. Si kastaba ha noqotee, Masaaridu waxay aaminsan yihiin tani inay tahay guul waarto oo wax weyn u ah. Dhinaca kale, sida heshiisku uu ahaa, hadda waxaa la diyaarinayaa in la isdhaafsado labada dhinac dadkii. Israa'iil waxa ay ogolaatay 53% in ay ka saarto ciidankeeda gudaha Qaza, bannaankana ay la aado, inta kale ay ku hayso hareeraha Qaza. Inkastoo kontaroolka iyo xukunka inta wadahadalladu ay ka dhammaanayaan gebi ahaanba qayb ay ka yeelanayso, weliba hareeraha Qaza ay 50% ku dhowaad ay haynayso, ciidankeeda ay joogayaan, laakiin waqooyiga iyo koonfurta Qaza way ka baxayaan Israa'iil, taas oo keeni karta dadka Qaza inay isku socdaan, fududayn karta in Xamaas ay soo aruurisa meydadka, lafaha godadka hoostooda la kala gelgeliyey ama lagu aasay. Dadka reer Qaza ayaa ehladoodii ay kala firdheen, meydadkii dadkooda raadin karo, dib neecaawi cunto ay ugu bilaabanaysa. Qaza waxaa hadda loo diyaarinaya oo kusoo qulqulaya kaalmada bini'aadanimada oo si xaddi aan lahayn ama tiro aan loo qabanayn lagu soo gelinayo. Doomankii Qaza usoo waday raashiinka maalmo ka hor dadkoodii loo xirxiray waxaa hadda u riyowday dadkii la tarxiilay iyo kuwii kale u ooyey reer Qaza inay arkaan Qaza oo raashiin uu soo gelayo. Maanta dunida waxaa laga hadlayaa isbeddelka weyn iyo sida Qaza uu isbeddel uga dhacay. Waxaase dooda weyn ay tahay, Israa'iil miyay ka dhabayn doontaa heshiiskan? Marka la eego luuqadda uu ku hadlayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxay u muuqataa in Israa'iil ay ku qasban tahay inay ka dhabayso in heshiiskaasi la ilaaliyo oo si rasmi ah heshiiska loo dhaqangeliyo. Dowladaha Masar iyo Qatar iyo Turkiga ayaa u muuqda inay haystaan damaanqaad rasmi ah oo ay ula tegeen oo ay ka dhaadhiciyeen Xamaas si loo joojiyo dagaalka ka socda marinka Qaza. Si kastaba ha noqotee, dabaaldegyada ayaa waxa ay muujinayaan in tanaasulaad waaweyn labada dhinacba laga sameeyey. Tusaale, Qatar waxay u muuqataa inay tanaasul badan u samaysay si loo joojiyo dagaalka Qaza, iyadoo wadahadallada xaajoodyadii xalay heshiiska lagu gaaray laga qaaday sawirro saameyn leh. Isla markiiba heshiiska la galay, sawirro macno leh ayaa la qaaday. Mid ka mid a waa markii ra-iisul wasaaraha Qatar uu salaamay sargaal ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shabak, oo wax ka diyaariyey weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta Qatar, taas oo muujinaysa Qatar in ay wax badan ka tanaasushay mowqifkii Israa'iil ay ka aaminsanayd weerarkii kadib. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee loo yaqaana Yedioth Ahronoth wuxuu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Qatar adeegsaday mid ka mid ah mabaadi'da Islaamka ee ku salaysan heshiis iyo iscafin, sulxi in la raadinayo uuna ka khayr badan yahay in dhibaato ay socoto.
Haddii dhibaataynta xadidaadda dadka reer Qaza lagu hayo iyo burburintu la xadidi karayo ama laga gaari karo in waxun laga badbaadiyo, in xal taasi ay tahay, uuna ugu safray weerarka loo geystay gudaha dalkiisa, waa sida ay warbaahinta qorayaane. Walaalaha qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo yaab leh. Muxuu la ooyey wasiirka ganacsiga Israa'iil galabta? Waan idiin hayaa. Yaasir Abushabaab mustaqbalkiisa xaguu ku dambeeya iyo wixii kaloo wara ay soo kordho inta aynu barnaamijka ku guda jirno, qaybta dambe ayaad ugu tegi doontaa. Hase yeeshee aynu ku yara hakano walaalaha qadarinta iyo qiimi. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha channelka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe oo kusoo biir. Waxa macluuma, wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag. War cusub oo hadda soo dhacay: hay-adda u qaabilsan caalamka bixinta shahaadada Nobel Peace Prize ee fadhigeedu yahay Norway waxay xaqiijisay ama la xaqiijiyey, sida ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan, in bixinta Nobel Peace Prize, oo ah cidda ka shaqaysa nabadeynta caalamka iyo waxtarka dunida, la siiyo Donald Trump inuu liiska ku jiro. Ninkii Donald Trump ahaa wax ka caraysiyaa soo yeeray, in wadnaha istaagaan ka baqaya. Aad buu arrintaa u danaynayay, laakiin waxayba leeyihiinba committeega ama in maaragtay ururka qaabilsan arrintaasi in ayba go'aan gaareen Isniintii lasoo dhaafay. Isniintan ayay go'aan gaareen, oo haddana ay tahay maanta maalin Khamiisa. Isagana Khamiis iyo Arbacay unbuu dadaalkii ugu badnaa Qaza iyo xabajoojinta la gaaray. Trump wuxuu niyeystay inuu Nobel Peace Prizekaas qaadanayo. Israa'iil laftirkeedu way u ololeynaysa, maadaama uu jacayl badan u qaaday, uu kal iyo laab u jeclaaday Nobel Peace Prizeki. Arrintii waa isbedeshay. Israa'iil warbaahinteedu, tusaale ahaan ILTV oo kale, waxay soo qoreen xafiiska Netanyahu oo dhahaya ha la siiyo Donald Trump Nobel Peace Prize, wuu u qalmaaye. Sheekadii waaba laga gudbaad. Waxaa la leeyahay baashi way soo dhammaatay, maaqa in dib wax looga jaafjaafi doono iyo wax soo haray la siin doono, laakiin arrintii way isku dhammaatay. Trump wuxuu aaminsan yahay, uu claim gareeyey inuu yahay nabadoon caalamka u soo baxay. Wuxuu sheegay dunida inay dan ugu jirtaa joojinta uu joojiyey dagaalka Qaza, dunida Islaamka, Carabta iyo guud ahaan caalamka oo dhan, keliya inaysan waxtar u ahayn Bariga Dhexe. Waayahay, qaybta ugu dambaysa barnaamijka, wasiirka ganacsiga Israel Bezalel Smotrich ayaa caawa ilaa iyo galabta afka furtay. Inuu hadlay isma moodo, mar walba wax cusub uu sheegi. Hadda wuxuu la yimid, uu leeyahay, wuxuu noqday xagjirkii ugu horreeyey wasiirada Netanyahu oo si cad u sheego, wasiir ganacsiga, inuusan raalli ka ahayn ama soo dhaweyneynin heshiiska ka dhacay magaalada Sharmasheekh wejigiisa koowaad ee dagaalka Qaza lagu joojinayo. Waxa uuna sheegay taasi inay guul u tahay Xamaas. Waxa uu sheegay sii deynta dadka Xamaas loo sii deynaya ay ku jiraan rag xagjir ah, wuxuu ugu yeeray in ay khatar ku tahay Israa'iil iyo jiritaankeeda. Wuxuu sheegay haddii la sii daayo dadka Israa'iil laga hay 48-ka, waxa uu leeyahay waa in dagaalka dib loo bilaabaa, lagu noqdaa, Israa'iil ay Xamaas baabi'isaa buu leeyahay, dagaalkana dib loo bilaabaa. Laakiin arrintaasi aad bay u adag tahay. 2 sano kadib Israa'iil waxba ugama suuroobin dagaalka Qaza ay ka gashay. Askar badan baa uga dhimantay, dhaawac badan, colaado badan, xayiraad. Heshiiskan haddii la gaaro, macnaheedana Xuutigana heshiis bay la gaareen. Xuutiyiintu waxay joojin doonaan duqaynta ay ku wadeen Israa'iil. Baabu Mandab ayaa loo furi doonaa. Fursado dhaqaale ayaa Israa'iil meesha ugu jiro. Xanibaad iyo xurriyad la'aan ayay ka qaaday, caybtii adduunka ayay ka qaaday, ilaa Trump uu sheegay in Israa'iil ay la dagaalaysa caalamkao dhan, taasna ay suurtagal ahayn. Keliya Xamaas lama dagaalaysa buu yidhi, waxay la dagaalsan tahay adduunka oo dhan. Smotrich marka uu iska ooyayaa caawa, wax uu sameeyu garan la'ya. Isaga iyo ninkii ahaa maaragtay Ben Gvir oohintoodaa baxaysa, wax ay qabtaan ayay garan la'yihiin. Israa'iil gudaheeda dabaaldeg baa ka socda, aad baa loo soo dhaweeyey. Dadka qoysaskooda la haysta waxay aad u soo dhaweeyeen, waxay ugu yeereen guul taariikhi ah oo Trumpna uu ku sheegay mid taariikhiya oo Israa'iil gudaheedana aad looga baahan yahay loona soo dhaweynayo. Waayahay walaalaha qiimigalow, Xamaas waxaa loo soo dayn doonaa Falastiiniyiinta 2000 oo maxbuus xabsiyada Israa'iil ku jirto. Israa'iil 48-kaasaan hore u sheegnay. Aan u imaano Yaasir Abushabaab, ninkii ka saftay dadkiisa. Caawa baraha bulshada iyo warbaahintu waxay ka doodaysaa mustaqbalka Yaasir, meesha uu ku dambayn doono, intee la geyn doonaa, maxaa lagu samayn doonaa, miyaa la dili doonaa, miyuu carari doonaa?
Waa ninkii loo adeegsaday in dadkiisa lagu dhibaato. Marka arrintu meel adag ayay maraysaa, xaaladdu way ku xun. Koox ayuu watay, ciidankiisii hadday isoo dhiibaan, isaga iyo saraakiishiisa horay ayaa waqti loogu siiyey, waqtiguu ka dhacay. Marka maxay noqonaysaa mustaqbalkiisa? Waa dooda ugu weyn maanta baraha bulshada dhex taalla. Waayo qodobka marka isna meesha aan uga tagno, telefishinka Aljaziira ayaa kasoo xigtay sargaal ka tirsan ururka Xamaas oo ka hadlay heshiiska ay la gaareen Israa'iil. Wuxuu yidhi: Xamaas ma noqon doonto qayb ka mid ah dowladda Qasa, laakiinse arrinka kuma salaysna in la dhiibo hubka. Xamaas waxay leedahay nidaamka Falastiiniyiin aan lahaanayso, hubka annaga sama dhiibeyno. Hubka iska caabinta waa hab sharci ah oo aan u adeegsanayno difaaca ummadda, kana mid ah xaqa Falastiiniyiinta ee ah inay go'aansadaan mustaqbalkooda si madax bannaan. Arrintu waxay maraysaa meel yaab leh oo Xamaas waxay leedahay kama gorgortamayno hubkeena. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si rasmi ah hadda ugu dhawaaqay in Turkigu ciidamo u diri doono Qaza si ay u kormeeraan xabajoojinta. Ku dhawaaqistan waxay xaqiijinaysaa inay Xamaas ku guulaysatay doonisteeda in Turkiga uu qayb ka noqon doono dalalka ciidamada u diraya marinka Qaza, taa oo ay diidanayd Israa'iil, halka ay tani tahay tallaabo sare u qaadaysa saamaynta Turkiga ee Bariga Dhexe iyo hamiga Erdogan ee la xiriiro inuu Turkiga joogis ku yeesho dhammaan dalalka Bariga Dhexe iyo Muslimiin. Waa warkii ugu farxadda badnaa dhanka iyo Xamaas. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, xarunta wararka caalamka iyo dunida Islaamka, intaa ayaanu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada eebbaheen dushiina ha ahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.